Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, macalin Zinedine Zidane, ayaa markaa xusaya inuusan xilligan ku qanacsaneen hadallada isdabajooga ee ku aadan in Real Madrid ay u baahan tahay wiilka reer Faransa ee Paul Pogba ee qadka dhexe kaga ciyaaraya Manchester United, maadaama macalin Zinedine Zidane uu leeyahay anigoo ima cuntumaysa hadalladaasi Paul Pogba in markay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u baahan tahay. Xaqiiqdii waxaynu haysanaa ciyaartooy tayo aad u wanaagsan, waxaana aaminsanahay in Paul Pogba uusan waxba kusoo kordhin karin mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaan sidoo kalena aan ogsoonahay in aynu markaa tusaale ahaan qaadano goolhaye Thibaut Courtois oo markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kula soo degdegtay imaanshihiisa garoonka Santiago Bernabeu. Macalin Zinedine Zidane ayaana markaa sheegay in Pogba uu yahay ciyaaryahaan aad u wanaagsan, laakiin balse waqtiga kan xaadirka aysan u baahnayn kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ma aaminsani waxa uu ka wanaagsan yahay Paul Pogba xidigaha kale ee mishiinada qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tani waxay tahay mid mala awaal ah, waxaana aaminsanahay in jaceyl fara badan uusan u qabin madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez, maadaama horay uu ka mid ahaa dalabyadii madaxweyne Florentino Perez toddobadii ciyaartooy ee qadka dhexe oo markaa musharaxa uu hogaaminaya Paul Pogba. Waxaana uu sheegay macalin Zinedine Zidane waqtigii kan xaadirka kooxda kubadda cagta Real Madrid uma baahna sida Paul Pogba oo kale. Waxaynu haysanaa ciyaartooy tayo aad u wanaagsan, sidoo kale waa in aynu ka faa'iidnaa dhammaan ciyaartooyda amaahda kaga maqan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa inaan keliya aan eeganaa ciyaartooyda kale mustaqbalka sannadaha soo socda wax weyn kusoo kordhin kara qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaasi ayaan aaminsanahay, ayaa laga soo xigtay macalin Zinedine Zidane. Kooxda ka dhisan horyaalka ligoonka waddankaasi Faransiiska, Paris Saint-Germain, ayaa ayana ilaa iyo hadda waxay ku rajoogtaa qorshii ay kula soo wareegi lahaayeen ciyaartooyda Christian Eriksen iyo Paulo Dybala. Waa laba ciyaaryahaan ee ka kala ciyaaraya mishiinada weerarka iyo sidoo kale qadka dhexe. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain toddobaadba toddobaadka ka dambeeya waxay wadaan halkudhig ah inay kooxda PSG u baahan tahay Dybala iyo Christian Eriksen. Labada ciyaartooyba waxay waqtiga kan xaadirka ay ka dhex muuqanayaan kooxaha Tottenham iyo Bianconeri Juventus. Arrintaani ayayna markaa ku macneynayaan inay soo gabagabayn doonaan 27 jirka kooxda Tottenham Christian Eriksen oo qaybta qadka dhexe ka ciyaara, Paulo Dybala oo 25 jira. Labadaasi ciyaartooyna waxay noqon doonaan dhaxalgalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana mar unay ka soo dhex muuqan doonaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, sida ay qabaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xidigahani Dybala iyo Christian Eriksen ayaana markaa ka mid ah dooqa ugu horeeya ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxaana la qorsheynayaa in lasoo gabagabeeyo toddobaadka soo socda in ay arrinta Neymar ay meel markaa u dhacdo. Kadib ayayna kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain doonaysaa in arrimahaasi gebi ahaanba ay soo duubduubto, waxaana ay doonayaan in xidigahaasi Christian Eriksen iyo Paulo Dybala ay noqdaan kuwa ugu soo horeeya imaan doona markuu Neymar isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Ole Solskjaer ayaana markaa ka hadlay arrimaha ku aadan ciyaaraankiisa khadka dhexe ee Fred, oo la aaminsan yahay in waqtiga kan xaadirka weli ay hami ay kaga jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka soo jeeda horyaalka waddankaasi Talyaaniga, maadaama uu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United: runtii ciyaaryahankani waa laacib aad u wanaagsan, waana ciyaaryahaan awood ku leh tartan walba inuu markaa natiijo xogan gaarsiiyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa ciyaaryahaan aan aaminsanahay inuu noqon doono laacib mustaqbal wacan ah ee kusoo kordhin kara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama laacibkani tan iyo xilliguu ka tirsan kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, waa ka hor inta ay Manchester United aysan la soo saxiixanin, ayaa laacibkani waxaa aad u baadigoobayay kooxaha ka soo jeeda horyaalka waddanka Talyaaniga. Ugu dambeyn ayayna markaa xilligaasi waxaa Manchester United ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee ku guulaysatay laacibkaasi oo ay ka soo ambabixiyeen kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk adduun dhan 52.5 milyan oo lacagta baanka oo dollar ahaan u dhiganta 70 milyan oo lacagta dollarka. 26 jirkani ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu aaminsan yahay in ay weli ay hamig uu kaga jiro kooxa ay ka mid yihiin Fiorentina, Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee Torino in ay dhammaan ay aad u baadigoobayaan ciyaaryahankaasi.
Fred ayaana markaa la sheegay in waqtiga kan xaadirka uu aad ugu qanacsan yahay qaab ciyaareedka Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkani ayaa Premier League si weyn kaga soo dhex muuqanaya tan iyo xilliga uu kusoo biiray kooxdaasi, maxaa yeelay waxuu tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United uu leeyahay waa ciyaaryahaan ad adag, waxaana kalsooni weyn ku qabaa inuuba uu ka wanaagsan yahay ciyaartooyda kale qadka dhexe kaga ciyaara Manchester United, xidigani ka tirsan qaybta qadka dhexe ee Fred. Difaacii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Monreal ayaa dib ugu laabtay horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Sociedad, sida markaa lagu soo daabacay page-ka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Xidigani Nacho Monreal ayaana markaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqti wacan la qaatay, xilliga uu markaa la sheegay in ciyaaryahankaasi ee kooxda kubadda cagta Arsenal gebi ahaanba ay soo abjirtay mustaqbalka Stadia Emirates. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Sociedad oo toddobaadkii ugu dambeeyey aad u baadigoobaya ciyaaryahankani ayaa ugu dambeyntii ku guulaysteen laacibkani Monreal in ay ka ambabixiyaan Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Warbaahinada qaar ayaa si weyn u hadalaya ka tegista ciyaaraankaasi Arsenal, waxaana la sheegay in ciyaaraanka uu aad u yaqaana qaab ciyaareedka kooxaha ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Laacibkani Monreal ayaa markii horeba Arsenal waxa uu ku soo biiray sanadkii 2013-kii bishii January, waxaana uu ka soo ambaxay kooxda kubadda cagta ee Malaga. Xilligaasi uu ku biiray Stadia Emirates, waxa uu laacibkaasi si weyn uu kaga soo dhex muuqday 250 kulan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana keliya uu u dhaliyey 10 gool. Xidigani Nacho Monreal ayaa markaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mar kale kasoo dhex muuqanayo horyaalka Liigaha waddankaasi Isbaanishka." Waxaana ciyaaryahankani uu sheegay in waqtiga kan xaadirka oo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad oo ah kooxdiisa cusub in uu natiijooyin kala duwan uu la gaari doono, isagoo koob muhiima uu kula guulaysto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankani. Sidoo kale xidigani Monreal ayaana markaa xulka qaranka uu ka soo jeeda Isbaanishka keliya waxa uu u saftay 22 kulan, laakiin waqtiga kan xaadirka wuxuu rajo weyn uu ka leeyahay in ciyaaryahankani uu awoodda iyo kartiba uu kusoo kordhin doono qaybta difaaca kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Ciyaaryahanka ka soo jeeda dalkaasi Mexico ee Hernandez Chicharito ayaa gebi ahaanba diyaar u ah in markaa uu dhaqaaqo horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ee waqtiga kan xaadirka ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ciyaaraankaasi iska fasaxaan haddii ay ku helayaan qiimo gaaraya 8 milyan oo lacagta baanka. Waqtiga kan xaadirka ciyaaraankaasi qiimihiisa ayaa waxa uu taagan yahay 7 milyan, balse laacibkan iyo heshiiska kooxda kubadda cagta ee West Ham United Hernandez Chicharito kula jooga ayaa kaga harsan oo keliya 12 bilood. Waxaana waqtiga kan uu laacibkaasi reer Mexico Hernandez Chicharito la sheegay inuu diyaar u yahay in uu markaa ku biro kooxda kubadda cagta Sevilla, iyadoo la sheegay in uu kulan uu la qaatay maamulka kooxda kubadda cagta ee Sevilla, sida markaa la xusayo, maadaama ciyaaraankani kulan qarsoodi ah oo shakhsiyanba uu la qaatay madaxda kooxda kubadda cagta ee Sevilla maalintii Jimcaha ahayd. Waxaana la sheegay in wiilka reer Mexico ee Hernandez Chicharito uu diyaar u yahay gebi ahaanba inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee West Ham United ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ciyaaryahanka muddada amaahda markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan Lukaku waxa uu leeyahay: "Maxay ahayd sababtii aan u joogay Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United?" Ninka kan u dhashay waddankaasi Belgium Lukaku waxa uu leeyahay: "Waxaan haystaa fursad aad u wanaagsan, waxaan sidoo kale aan helay jaceyl aad u fara badan taageerayaal iyo maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Runtii waan ku qaldanaa waqtigii aan la soo qaatay kooxda kubadda cagta Manchester United, mana garan karin sababihii aan u joogay kooxda kubadda cagta Manchester United." Xidigani ayaa Manchester United waxay markii hore kala soo wareegtay kooxda Everton adduun dhan 75 milyan oo lacagta baanka ah, oo dollar ahaan u dhiganta 91 milyan, waxaana uu si weyn kaga soo dhex muuqda oo keliya laba xilli ciyaareed uu la joogo kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibkani Lukaku ayaa waqtiga kana xaadirka ka soo dhex muuqanaya horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga muddo amaah ah, laakiin waxa uu Lukaku uu leeyahay: "Waxaan xilligan haystaa fursad aad u wanaagsan, mana rajeynayo inaan markaa eegto kulaabashada Stadia Old Trafford," ayaa laga soo xogtay xiddiga reer Belgium ee Lukaku. Waxaana uu muujiyey inuusan ku qanacsaneen kooxda kubadda cagta Manchester United, asagoo doonaya markii xilligiisa amaahda ay u dhammayso inuu ka dhaadhaciyo madaxda kooxda kubadda cagta Inter Milan in uu gabi ahaanba uusan markaa ku laamanin Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, Lukaku wuxuu si gaar ah u soo dhaweeyey saaxiibkiisii ay Manchester ka wada tirsanaayeen, Alexis Sanchez, waxaana uu leeyahay: "Waqtiga kana xaadirka anigii saaxiibkayga waxaana isla kaashan doonaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaan aaminsanahay in uu aad ugu riyaaqi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan," ayaa sidoo kale laga soo xogtay Lukaku. Geesiga hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Evra ayaa Pogba kula talinaya in uusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay waxa uu leeyahay Patrice Evra: "Anigu runtii waxaan aaminsanahay, kalsoonina ku qabaa in Pogba uu baaqi kusii noqdo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waan la socdaa hadalhaynta ugu weyn ay markaa baahinayaan warbaahinta waddankaasi Ingiriiska, wax welibana waa laga malaysan karaa. Waxaan aaminsanahay in saaxiibkayga uu markaa uu ku wanaagsan yahay inuu kusii asturnaado Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii Paul Pogba uu ku qanacsan yahay Manchester United, waa uu sii joogi karaa. Haddii uusan ku qanacsanayna, waxaan leeyahay waad ka dhaqaaqi kartaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo barta aad doonaysid ayaad markaa u dhaqaaqi kartaa." Evra ayaa sidoo kale waxa uu sheegay: "Aniga shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa in Paul Pogba uu ku sii nagaado kooxda kubadda cagta Manchester United, waayo waa ii farxad in mar walba ama kulan walba aan daawanayo Manchester United inaan ka dhex arko Paul Pogba," ayaa laga soo xigtay xiddiga isku waddanka yihiin ee Evra, oo ah geesiga hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, oo weli kula talinaya in Pogba uusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo wararka qaar ee markaa la sheegay in ciyaaraankan Pogba uu aad u doonayo inuu kasoo dhex muuqdo horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Ciyaaraanka kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Wilfried Zaha ayaa gebi ahaanba diyaar u ah inuu isaga dhaqaaqo kooxdiisa Crystal Palace xilli ciyaareedkani, iyadoo laacibkani ay si gaara u daneynayaan labada kooxood ee Arsenal iyo Everton. Sida ay qoraysa jirada The Daily Mail ayaana la sheegay in ciyaaraankani Wilfried Zaha uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxdaasi, laakiin madaxda kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa daneynaya wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani inay iska fasixi doonaan laacibkaasi, waxaana xidiga uu aad ugu adkaysanaya in uu ku celceliyo dalabkiisii ku aadanaa kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Everton, oo ah labada kooxood ee waqtiga kan xaadirka dalabka ku xoojinaya wiilka reer Afrika ee Wilfried Zaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, Macalin Unai Emery, ayaana markaa jacayl fara badan u qaba in laacibkani reer Afrika ee Wilfried Zaha ay u adeegsadaan qaybta weerarka, waana qorshaha ugu ballaaran Arsenal ay leedahay, maadaama ay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Arsenal in arrintaani ay markaa kula dagaalanto maamulka Everton, oo la filayo toddobaadkan gudihiisa inay soo bandhigi doonaan qiimaha ugu dambeeya ee laacibkaasi ay kula soo wareegi lahaayeen.